الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, naf kasta way dhimanaysaa, geeri ay dhimanaysaa. Walaalayaal, meeshan aan joogno waa qabuuraha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadkan walaalan muslimiinta ah oo muslimiinta qabuurahan ku dhex jiro. Maanta waxaan soo booqona qabuuraha muslimiinta magaalada Salt Lake City, Utah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo, Ilaah u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabri Allah u nuuriyo. Annagana waxaa ogaataan in aan ku talagalno in adduunka tegi doonno. Waxaa ogaataan inaan qabri u soconno. Waxaa ogaataan in camal iskaga baahan yahay. Waxaa ogaataa in waxa qabriga kuu nuurinaya keli inaad tahay salaadaada qabriga ay kuu nuurinaysaa, oo sadaqada qabriga kuu nuurinaysa, oo xajka iyo zakada qabriga kuu nuurinaysa, oo waqtigaada ka faa'iidayso, oo waqtigaada ha dayicin. Waxaad ogaataa in meeshan lagu keeni doono maalin aan maanta ahayn. War ku talagal, meeshan waa meesha meedka lagu dhaqo. Meeshan mujada halkan waa meesha lagu dhaqo, ma garatay? Muxuu ahaa meedka lagu dhaqo, ma fahanteen walaalayaal? Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay naf kasta inay dhiman doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leey usoo diyaargaroowa, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Usoo sahqaata, sahqaad la qaata cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu booqan jiray mar kasta qabuuraha, wuu booqan jiray rasuulka sal Alla alay salam, wuu u ducayn jiray. Annaga maanta qabuuraha ma booqanaa? Ma u duceynaa? Ilah un barinaa? Wallahi maya, ma garta. Adduun isku ma garta. Adduunka wakaa la yaacayo smaart wakay adduunka wakaa la yaacayo oo adduunka mataqaan la fiijinayo oo maanta qabuuri hilmaama. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga barinaa dadkan qabuuraha Allah u dambi dhaafo, Ilaah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa musiibata ku jiro Ilaah u dambi dhaafo ya rab alcaalamiin. Ilaah u naxariisto ya rab alcaalamiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunna min alظaalimiin. Allahuma اغfir lahum, allahuma اغfir lahum وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. إله دمنا يا ربي يا أرحم الراحمين. إله نحرس يا ربي يا أرحم الراحمين. إله أننا ندمنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاكم الله خير.